وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeeni la magac baxay المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده للدكتور Cabdisalaam بن Barjas raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Darsigani waa darsigii 13aad. Waxaan weli dhexda kaga jirnaa almuctaqad asaxiixu fi xukmi man waqaca fi lkabaa'ir. Haddii aada xusuusataan, waxaan u qaybinay qofka kabaa'irta ku dhacaya labaan u qaybinay, yacni dunuubta asluliimaan, iimaanka asalkiisa nafyiyeysa oo aslul iimaan baabi'inaysa, iyo dunuub iimaanka hoos u dhigaysa. Labada ayaanu u qaybinay haddii aada xalay xusuusataan. Qaybta iimaanka baabi'inaysa ayaanu soo marnay, aslu liimaani bilkuliya yukhriju min almillati limunaafaatihi asla addiini bilkuliya, iyo dembi yar oo la yidhaahdo kamaal aliimaan ayuu meesha ka saarayaa, inuu iimaankii buuxay ayuu markaa hoos u dhigayaa. Midkii weynaa waanu soo marnay, ashirku billahi tabaaraka wa tacaala, ashirku alakbar walظulmu alakbar walfisqu alakbar aladi laa yajtamicu macahu iimaan. Halka waxaanu ka gelaynaa alkufru alasqar, yacni dembiga iimaanka hoos u dhigaya. Mualifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay saddex aayadood oo suuratu lmaa-ida uu alla ku sheegay. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Wa qaala tacaala: waman lam yaxkum bima anzla allah faulaa'ika hum alظaalimuun. Wa qaala tacaala: waman lam yaxkum bima anzla allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdaa aayadood oo saddexduba ay suuratu lmaa-ida aayadda 44aad, 45aad, 47aad ayuu mu'alifku ku bilaabay, oo macnaheedu ay tahay qofka aan ku xukumin ama aan ku xuguntamin oo aan dastuur ka dhiganin bima anzala allah, waxa uu alle soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kuwaasi waa gaalo ayuu alle yidhi. Aayadda kalena hum aldaalimuun, ayagana waa dhaalimiin. Aayadda kale hum alfaasiquun, ayaguna waa faasiqiin. Marka alkaafiruuna, aldaalimuuna walfaasiquun. Laakiin itlaaqa uu sheekhu meeshan ugu soo guuriyey ma aha. Mas'aladan waa masalo tafsiil u baahan, oo hadda qofka dhahaa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, qofka yidhahda kitaabka qur-aankaaba uma baahnin, kitaabka qur-aanka ah waaqicaba lama socon karo, dimuqraatiyada ayaa adduunyada ka shaqaynaysa, quruuntii hore ee lasoo dhaafay buu qur-aanku la socdaa, ma waxaad dhahaysaa waa kufri asqar? Maya, kaasi kufri asqar ma noqon karo, bal waa kufrun akbar, weliba gaalnimo ka weyn ma jirto. Qof yidhi qur'aanku waktiga laa yatamashaa maca alwaaqic, qur'aanku waktigan la joogo lama socon karo, haddii laysku xukumana waxaa weeyaan maxay, gaaloo dhan baan ugu soo yaacaysa. Saa daraaddeed hadda looma baahna in kitaab qur'aana lagu dhaqmo, ma aha kufri asqar. Maca uu sheekhu kufri asqar ku daray, laakiin ujeeddada sheekhu saas maaha. Ee mas'aladu waxaa weeye nin xaakim ah oo mas'alo il duufay, soo ma hawaa qaaday, markaasuu mas'ala ma wuxuu ku xukumay maxay bigayri ma anzala allah, ama rish wuu qaatay oo lacag buu qaatay Markaasuu mas'ala ma uu ku xukumay maxaa la yidhaha bigayri ma anzala Allah, ama qabaliyadii waxbaa qaaday, anaaniya, aqoon, maslaxad, markaasuu ku xukumay waman lam yaxkum bima anzala Allah. Laakiin kitaabka qur'aankii waa dastuurkii uu Rabbi ummaddan u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, in lagu dhaqmo oo koonka lagu maamulana ay waajib tahay, in laga tagana kufri iyo gaalnimo ay keenayso. Marka asqar ma aha kitaabka qur'aanka haddii la yidhahdo, maaba loo baahno. Laakiin goormuu asqar noqonayaa? Waa saan sheegnay, markii qadiya min alqadaaya mucayana uu mataqaanaa qofkii qaadiga ahaa ama madaxda ahaa uu mas'alo hawadiisa uu u leexdo ilaa aakhirihi. Mar kale waa inaynan aaminsanayn dadkaa wax ku xukumayaay waxaan la kitaabka waxaan mas'alada marka la samaynayo, mas'alada qur'aanka wax ka sarreeya inuusan jirin. Waa inay caqiidada ay meesha jirto, waa inay caqiidada meesha taallo. Laakiin kufri gaalnimo weyn bay noqonaysaa in la yidhaahdo, yani waxaa weeyaan, qur'aanku lama soconayo waktiga. Hadda waktigan aan joognana baab kalaa noo imaan doono oo wulaatu lumuur maxaan ka samayn doonaa, mar kalean dib usoo celin doonaa si aan waktiga uga faa'idaysano. Tacliiqaa yar waa muhiim. Marka waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alظaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfasiquun. Wa qaala tacaala: ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoonta xoolaheeda, dulman. Kelimatu dulmin way hadda wuxuu ujeed oo dulmigii baa marna muxuu noqonayaa gaalnimo weyn oo akbar, marna muxuu noqonayaa asqar. Asqarkii bu hadda ku wada sooma. Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxay calooshooda gelinayaan waa maxay? Waa naar. Wasayaslawna saciira, naarta saciiro la yidhaahda baana la gelin doonaa. Taa macnaheedu waa maxay? Ma islaamka o dhan bay ka baxeen ba? Maya, waa waciid iyo goodi, soo maha? Waa waciid iyo goodi, laakiin weli waa muslimiin ayagoon ka toobadkeen hadday saa ku dhintaan. Xali baan soo marnay inay mashii'ada Allah ay ku jiraan tabaaraka wa tacaala, bidaliili qowlihi tacaala, alla uu yidhi subxaanahu jala wacala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki buuse alla dhaafin, laakiin wixii intaa ka hooseeya mashii'ada alle ayuu ku jiraa. Maxaa ka mid a alfaada sharciga ee ku soo aroortay dulmiga ama fisqiga ee laakiin fisqun duuna fisqina? Waxaa ka mid a qowlu nabiyi sala allah alay slam: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Yacni qofka muslimka ah caydiisu, inaad qof muslima caydaay waa fisqi. Fisqiguna waa taacada Ilaahay oo laga baxo tabaaraka wa tacaala, waa taaca alla ka bixid. Fisqigan marka qof muslima qof hadduu caayo, ma islaamku ka baxay maca uu sharcigu fisqi ku tilmaamay? Maya, laakiin waa fisqun duuna esh, duuna fisqin, fisqigii weynaa ee gaalnimada ah ma aha. Wa qitaaluhu kufrun ayuu nabigu yuri sal ly slam, inuu qof muslima qof dilana waaba gaalnimo. Yacni fiiri, qof muslimaa qof dilay, yacni kasbuba u dilay. Ayib, ma islaamku kaga baxayaa qof muslim hadduu qof muslima kasu dilo? Cinda ahli sunna waljamaca maya, kagama baxaya. Waa maxay? Waa kufrun duuna kufrin. Oo wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddee Ilaahay mu'miniin buu ku tilmaamay, soo xalay mayna soo maraynin? Darsigeenni xalay buu ahaa. Wa katabna calayhim fiiha ana alnafsa biاnnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waludun walakum fi lqisaasi xayaa. Kulli intaasoo dhan waxay tilmaamayaan kufrigan inuusan ahayn kii islaamnimada lagaga baxayey, ilaa inuu xalaashado. Mar walbaba xusuuso oo darsigeena xalay soo maray, ilaa ida staxalla. Hadduu qofku dhaho qofka muslimka inaan dilo dhiiggiisa waa ii bannaan yahay, xalaal buuna ii yahay, asagoo qofuu horey u dilayna jirin, qisaasna aynan ahayn, qur'aanka aad sheegaysaanna waxa ku soo arooray xagga iska dhig, anigaa xalaashaday, markii xujada lagu oogo oo xaqa loo caddeeyo hadduu ku madax adkaado, qofkaasi waa ku gaaloobaya. Waa la fahmay sooma? Macaasida laguma gaaloobo ilaa ida staxalla, ilaa inuu xalaashaday maahan. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam wuxuu kaloo ku yidhi: man xalafa bigayri illah, qofka Ilaahay kayrkii ku dhaarta, faqad kafara, waa gaaloobay. Mathalan qof baa ku dhaartay hooyadii, ama wuxuu ku dhaartay aabihii, ama wuxuu ku dhaartay caruurtiisa, Ama wuxuu ku dhaartay xoolihiisa, faqad kafar buu nabig sal slam. Qofka asaga hee, qofka waa gaaloobay, sax? Hadde gaalnimadan ma tii islaamka lagaga baxayba? Maya, waa dembi weyn, laakiin tii islaamka lagaga baxayay ma aha. Aw ashraka waa riwaayo kale, ama ma ahee shirki buu la yimid. Marka alfaadan sharciga abuu rabaa inuu ku baro sheekhu. Marra maxay noqdaan? Akbar. Marra maxay noqdaan? Asqar. Akbar waxay zuulinaysaa aslu diini bilkuliya kaa saaraysaa midda akbarkaa, oo qofka hadduu ku dhaco iimaankiisoo dhan baa baxay oo gaal mushriku noqonaya. Qaybna waa maxay? Asagoo wixii ku dhacay oo sharcigu ku magacaabay yaan loola jeedin inay gaalnimadii weyne tahay, inay gaalnimadii weyne tahay loolama jeedo. Marka maxaa dhihi? Waa kufrun duuna kufrin, wa dulmun duuna dulmin, wa shirkun duuna shirkin, wa fisqun duuna fisqin. Oo maxaa ku gartay? Adilada kalea caddaynaysa, soo ma? Adiladii kale ayaa caddaynaysa oo kuu sheegaysa. Sheekhu marka halkan fiiri, wuxuu yidhi: fa hada fi lkufri alasgari. Arrintan aan soo sheegnay hadda waa gaalnimada yar, washirki alasgari waa shirkiga yar, waldulmi alasgari waa dulmiga yar, walfisqi alasgari waa fisqiga yar. Wa hada yajtamicu macahu liimaan. U fiirso, shirkiga asqarka ah qofka ku dhaca wuxuu ku dhici karaa isagoo iimaan leh. Wa hada yajtamicu macahu liimaan. Fisqigaasi waxay kulmi karaan oo macahu ay kulmi karaan aliimaan. Yani waxaa dhihi kan waa mu'minun biiimaanihi, maxaa dhihi? Faasiqun bimacsiyati. Soxala mayna soo marin. Marka mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyati. Hadda inteena meesha fadhida waa kuma qofkaan dembi ku dhicin? Haddana muslimiin baana, waan tukanayna, sooma? Muslimiin baana, bal mu'miniin biidn illah, in sha Allah, in sha Allahu cinda ahli sunna way banaanta. Alistithnaau fi liiman cinda ahli sunna waa muqarar waaye, laakiin maya, firqooyin kale ma ogola in sha Allah, may. Lakin annaga waxaan leenahay: amu'minun ant? Warba mu'min baa tahay? Waxaad leedahay: nacam, ana mu'minun in sha Allah. Caqiidadana waa saxiix. Marka in sha Allah mu'miniin baan nahay oo muslimiin baan nahay. Wa maca dalika intaasoo dembi baa naga dhaca oo intaasoo mar kabaa'ir naga dhacda, sooma? Sakaa'irna warkeedaba iskaba daaba. Haddana muslimiin, mu'miniin, musalliin, sooma? Saa daraaddeed waxaa weeye mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyatihi. Wa hada yajtamicu macahu liimaan kama nasa cala dalika alkitaabu wassunna. Arrinkaa qur-aankii sunnada caddeeyey. Wa ajmaca calayhi salafu, salafkuna arrinkaa way ku kulmeen. Wa huwa yunqisu liimaana, iimaankuu hoos u dhigayaa. Wa yunaafii kamaalahu, dhammaystirka iimaanka ayuu diidayaa. Yani iimaanka umaan dhammaystirmayni ma ahane, waxa weeyaan qofkaasi waa muslim. Intaa darsigii hore ayuu ka hadhay. Baabkeena cusub, almuctaqad asaxiixu fi saxaabati rasuuli illahi sal l slam. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaanu ka aaminaynaa haddii aanu nahay ahli sunnati waljamaca? Wuxuu yidhi mualifku raximah llah, horta intaana bilaabin, saxaabiyaa la yidhaahdaa. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalama wa aamana bihi wa maata cala dalik. Hada huwa tacriif saxaabi. Aan ku celiyo, saxaabi waxaa la yidhaahdaa oo lagu qeexaa man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalama wa aamana bihi wa maata cala dalik, ay cala alislaam, ay cala aliimaan. Qof nabiga la kulmay walow daqiiqa, walow daqiiqatayn, walow 3 daqaa'iq, qof nabiga la kulmay. Maxaan u dhihi waaye arkay? Saxaabada qaar indhala baa ku jiray. Saa daraaddeed in tacriifka ugu fiican waa in la dhaho la kulmay oo rumeeyey nabiga sala allah alay slam oo islaamnimona ku dhintay. Waa laga yaabaa inuu dhexda ridoobo, laakiin dib uu ka soo noqdo. Almuhim, aamana binnabiy wa maata cala alislaam. Hada huwa tacriifu saxaabiy. Saxaabi marka saxaabada aan ka hadlayna marka waa kuwaas, ogaada, daabitkaas ayay leeyihin. Waana saxaabada aad taqaanaan. Afdaluhum Abu Bakr, huma Cumar, huma Cuthmaana cala ikhtilaaf, huma Caliy, inkastoo raajixa Cuthmaan uu yahay. Kadibna saxaabadaas Ilaahay baa doortay tabaaraka wa tacaala.
Casharatu lmubashariin, kuwa jannada loogu bishaareeyey baa jira, aada u fara badan, laakiin 10 isku duuduuban oo hal mar loogu bishaareeyey baa jira. Ha, waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum wاrahtu laa rayba fiihimu calaa nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidu wasacdu wabnu Cawfin waطalxatu wacaamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. 10-kaa saxaabi hal mar baa jannada loogu bishaaray. Afarta la yidhahdo khulafaa larbac iyo lixdaa hadda aan magacooda sheegay: Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxa wa Caamiru Fihrin wazubayr lmumadaxu. 10-kaa saxaabi hal mar ba, ayuha alikhwa, jannada loogu bishaaray. Asxaabu alcaqaba, asxaabu albadr, asxaabu baycati ridwan, saxaaba. Saxaabada in la qadariyo waa caqiida ahlisunna waljamaca, ayagoo la kala qaadaynin. Tacnu asaxaaba, saxaabada in la durana waa zindiiqnimo. Walidalika bay culamadu waxay dhahaan: tacnu naaqili tacnu lilmanquul, tacnu naaqili tacnu lilmanquul. Midka wax kuu soo raraya inaad durto, macnaheedu wuxuu xumbaarsan yahayna waa duran yahay wey. Saxaabada marka wax laga sheegayo, waxay keeneenna waxba kama jiro, soo ma? Waxay keeneenna waxba kama jiro wey macnaheedu. Markaad saxaabada durayso, waxyigay keeneenna waxba kama jiro. Marka tacnu naaqili, qaacidada qabta, tacnu naaqili tacnu lilmanquul. Marka saxaabatu rasuulillahi waxaa ku filan inuu Qur'aanku ammaanay. Kitaabkuna waa kooban yahay, waa mukhtasar, waktiganina wuu kooban yahay, ila eega. Wa min caqaa'idi ahli sunnati waljamaca waxaa ka mid ah maxabatu asxaabi rasuuli illah sala allahu alay wasalama, jacayl cajaa'ib badan oo aad u qaaddo saxaabatu rasuuli illah, wa muwaalaatuhum, iyo inaad ayaga walaal ka dhigato ood xidhiidhiso. Almuwaalaah, inaad weli ka dhigato, inaad u hiiliso oo aad u gargaarto oo aad jeclaato. Wataradi canhum, iyo inaad dhahdo radia allahu canhum. Ilahay baa yidhi wataradi canhum. Waa maxay? Inaad dhahdo markii magacooda la sheego Abu Hurayra radia allahu canhu, Caaisha radia allahu canha, Xafsa radia allahu canha, Cumar radia allahu canhu, radia allahu canhum, radia allahu canhuna. Ayib, inaad taradi aada u samayso, iyo walistikfaaru lahum, inaad Allah dembi dhaaf u weydiiso, iyo wathanaau calayhim, inaad ammaanto. Idan waajibka saxaabadu ay nagu leeyihiin waa maxay? Inaan jeclaano kow, inaan u hiilinon u gargaarno labo, inaan raadi ahaansho Ilahay u weydiino saddex, dembi dhaaf inaan u weydiino afar, iyo inaan ammaano. Kullu dalika Ilaah baa Qur'aankiisa ku sheegay. Oo shiicay, maxaa lagaa siiyaa marka saxaabada saa Ilahay u ammaanay oo Qur'aanka Ilaah saa ugu ammaanay? Raafidoy, maxaa lagaa siiyaayo aad leedahay Allahuma alcan, Ilaahu Abubakar lacan, oo saxaabada kulli ilaa afar ma ahane, iyo aalubeytka intaad ka soo reebteen ma ahane, inta kale maxaa qashin qubka ku daray? Hal arrin baa ku daray, waa ayaan darro laydinla doonay oo shaytaan idiin horseeday wey. Laakiin maca alasafi shadiid, dadkii noocaas ahaa ee saxaabada rasuulka u haysta kulligood inay intooda badan wada ridoobeen, oo u haysta Caaisha inay zaaniye tahay, oo u haysta Cali inuu ilaah yahay, sadiquuni, tawxiidkooda ka mid yahay, Cali inuu ilaah yahay u haysta. May, weli waa bashar, weli waa bashar. YouTube-ka gal, hal Caliyu ilaahan cinda shiica dheh. Ayagoo hadlaya oo duub waaweyn oo Karbalaa jooga oo dhahaya axlifu billah, bal haddi Ilahi uu ku dhaaranay o ana Caliyan ilaah yuxyii wa yumiit, yani wuu dilaa, wuu nooleeyaa. Hadhowta ayagu ma ogolaanayaan markaad nin shiica la, waayo tuqiya wax la yidhaha isticmaalaan been. Ayagu waxa weya markay sunnaha la joogaan ha sheegina la dhahaa caqiidada aan rumaysanna, soo ma aha? Maca alasaf dadka noocaas ahay dee intaa waa in yare, inta ka badan Qur'aankaad arkaysaan ay aaminsan yihiin. Musxafu Faatima kitaab la yidhahdaa jira, ma maqasheen Musxafu Faatima oo kitaabkeenna saddex jeer ka weyn? Qur'aankaad arkaysaan haddii laydiin soo guuriyo caqiidada shiicada ay ka aaminsan yihiin Qur'aanka iyo say Qur'aanka u taxriifiyaan iyo siday u aaminsan yihiin Qur'aanku inuu Qur'aan badan ka maqan yahay. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka wa Caliyun waliyullah. Bal waxaad akridaa Muqadimatu Shaykh Islam Ibnu Taymiya, muqadimatu tafsiir lishaykh Islam Ibnu Taymiya. Bal kitaabka akri iyo kutubta laga qoray oo dhan. Bal shiicadu waxay ka aaminsan yihiin kitaabka Qur-aanka. Ma weysaystaan shiicada, lugaha ma dhaqaan. Wa arjulikum min khilaafin, soo inagu ma akrino, ayagu wa arjulakum bay akriyaan. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum bay noogu cadfan tahay annaga. Ba'daa xarfuljarka ah ayay wa arjulikum qir'ada saxiixa noogu cadfantahay. Ayaga waxay ku cadfeen wa arjulakum, waxay ku cadfeen, ma taqaanaan ayaddu maxay ahayd? Ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, faqsiluu eesh? Wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum. Haye, inagu maxaan dhahnaa? Wa arjulakum, sooma dhahno? Wa arjulakum xaggay ku cadfan tahay? Faqsiluu, soo maha? Ayaga biru'uusikum wa arjulakum, lugahooda ma dhaqaan, dhagax bay halkaa dhigtaan. Waxaa weeyaan caqiido baatil ah oo ay saxaabadii Aalubeyt ku qaraabanayaan oo ay leeyihiin Jibriil baa khaldamay, meeshii uu kaga soo dejin lahaa waxyiga Cali ayuu Nebi Moxamed kaga dejiyey. Ma dulmi intaa ka badan baad aragteen? Waa wax cajiiba wey. Calaa kulli xaal lagama dhammaanaye. Dadkii noocaasa maanta yani waxaa weya lasoo dhawaysanaya oo mutcadii lagu siinaya oo xaflado loo dhigaya oo Soomaaliya qabsaday oo Soomaali intay degto o dhan qabsaday, dad baa u sacbinaya. Innagana waan ishaysanaa, innagana waan iska dhammaan lanay. Labadii masaajid joogtay baa heshiin la, carruurteenni baa duurka gashay, qaar gaalaa qaadanaysa, qaar maxaa la yidhahda diin la-aan baa qaadanaysa, qaarna waxaa weya inta kalena waddanka lagu dabamaray, waa lagu soo qaxiyey. Kadib baa hay-aad ayaa la geeyey. Kolka hore hay-aadka gaaladu waxay dhihi jireen markii ay siinayaan, maxaa la yidhahda, sidii Baydhabo ka dhacday macruufa, markay siinayaan, maxaa la yidhahdaa, cuntada waagii gaajada adag, ilbas asaliib waxmil ilinjiil wasalli lmasiix nuctiika qadaa'an wa dawaa'an wa kisaa'an bay dhihi jireen. Horta kitaabkan Ciise qir, saliibkana xidho, markaasaan ku siinaynaa, soo ma? Haddana waxaa weeyaan waxaa leeyahy lacnad Abubakar iyo Cumar, Caashana waa zaaniyade, kadib baan wax ku siinaynaa. Haddaanan arrintaasi aan la dareemin oo laga kicin, waxaa weeyaan Soomaali meelay ku dambaysaba waa la arki doonaa mustaqbalka dhow. Mid masiixi ah, mid yahuudi ah, mid buudi ah, mid shiici ah, qashin qubkana dhan aan ka ficnayn. Waxaanay dad muslim oo sunni ah, soo main? Dad muslim 100% ah, boqola oo sunni ah oo madhabka shaaficiyada soo saas ma nahay Soomaalida? Ha, laakiin maxaa loogu talagalay 100-ka sane soo socota? Sac waayeela sumad ooma baana, inteena waan tegaynaa. Dadka lasoo diyaarinaya arlada ka badan, carruurta Canada laga hadda la qaatay waa meeqa? Xaggee lagu hayaa? Maxaa loo soo tarbiyeynayaa? Maxaa loo soo carbinayaa? Soo ma? Kuwa mataqaanaa Scandinavianka laga qaatay tiradooda Norway keli ah, tiradoodu cajaa'ib wey. Ingiriiska waxaasoo dhan adi laguma xisaabtamaya adeer, adi waa lagu og yahay adeer. Maalin dhow waad qumbacan doontaa, maalin dhow waad dhiman doontaa, waa lagu aasi doonaa, waa dhammaan doontaa. Laakiin waxa loo socdo waa maxay? Waa jiilkan soo socda, weliba kuway dhali doonaan wey. Ma aha aniga midkaan dhalay, adigu aad dhashay, weli adiga irbadaad ku mudday baa ku mudan, laakiin waa kuway dhali doonaan wey. Indhaha kala fura Soomaaliyey, Ilahay ha laga boqo tabaaraka wa tacaala. Nin baa yidhi hebelow waxaaday wax ka sokayday, soo ma? Arrintaa marka waa arrin muhiima weeyaan. Tacliiq intaa ka badan bay u baahan tahay, lakin intaas ugu daynaya. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajri taxtaha lanaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Aayaddan fiiriya, saxaabada say eella ugu ammaanay. Asaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriin. Saxaabadu muhaajiriin iyo ansaar bay u qeybsan yihiin. Kuwii Maka ka soo haajiray waxaa la yidhahdaa almuhaajiruun baa la yidhahdaa, kuwii ku hormaray iimaanka. Asaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriin, kuwii iimaanka ku hormaray ee muhaajiriinta ahaa, iyo walansaari aladiina walansaar, iyo saxaabadii u gargaartay nabiga ee Madiine loogu yimid ee Aws iyo Khasraj ka koobnaa, iyo waladiina itabacuuhum biixsaan ilaa qiyaami saaca, kuwa ku raaci doona wanaagga. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yajcalana minhum, Ilahay unu annaga nagu daro subxana wa tacaala. Kuwaasoo dhan radia allahu canhum, alla waa ka raali noqdayo, waraduu canhu, ayagana way ka raali noqdeen.
Waacadda lahum jannaatin tajrii taxta alanhaar. Alla wuxuu u diyaariyey jannooyin ay hoosteeda soconayso alanhaaru, webiyaal, ayagoo weliba jannada ku waaraya. Arrinkaana waa guul aada u weyn. Wuxuu yidhi mualifku: faradia allahu tacaala can asaabiqiin, kuwii Maka ka soo haajiray ee iimaanka ku hormaray, Allah tabaaraka wa tacaala waxaa uu ooga raali noqday. Radia allahu waa ka can isaabiqiin, saabiqiintii alla waa ka raali noqday, min gayri ishtiraatin biixsaan, min gayri ishtiraati ixsaanin, ayadoon kelimatu ixsaan lagu darin. Inana wasaabiquuna alwaluuna bale min almuhaajiriina walansaar, wixii saxaabada ka dambeeya ayaa ixsaan loo shartiyey. Waladiina itabacuuhum biixsaan, lama dhihin asaabiquuna alwaluun ixsaan maa la socota abadan. Marka wuxuu yidhi: faradia allahu tacaala can asaabiqiina min gayri ishtiraati ixsaan, ayadoon kelimatu ixsaan lagu darin ayuu alla ka raali noqday. Walam yarda can altaabiciin, laguma darin taabiciinta, ilahay kama raali noqonin oo radia allahu ayaga lama dhaho, ila an yatabicuuhum biixsaan, inay muhaajiriin iyo ansaar wanaagga ku raacaan, oy wadadoodii raacaan, oy ictiqaadkoodii qaataan, oy akhlaaqdoodii qaataan, oy suluugoodii qaataan, oo qaabkay u cibaadaysan jireen ay u cibaadaystaan. Markaas ayaa waxay qaadanayaan maxay? Ixsaan. Inay ayaga ku raacaan ma ahane radia allahu lama dhaho. Laakiin saxaabadu ayagu radia allahu canhum baa la yidhi, ixsaan looma shartiin. Waladiina itabacuuhum biixsaan, halkaa ku baraaruga. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: laqad radia allahu can lmu'miniin. Waa 1400 ee saxaabi ee baycatu ridwaan ee maxaa la yidhahda sulxu lxudaybiya ka qayb gashay wey, 1400 bay ahayn. Alla wuxuu yidhi: laqad radia allah, alla waa ka raali noqday, can lmu'miniin, mu'miniintii alla waa ka raali noqday, id yubaayicuunaka taxta shajara. Waa goorta la yidhi Cuthmaan baa la dilay oo warkaa uu soo yeedhay been bay ahayde. Waa kii nabigu saxaabada ballanta kula galay ama kula mubaayacooday cala almowti aw calaa an laa nafira. Labada riwaayaba way soo aroortay. Kuwaasna Ilaahay waa ka raali noqday. 1400 bay ahaayeen, waana kuwii markay Xudaybiya ka soo noqdeenoo timaha ay ku xiirteenoo cumrada loo diidayoo shuruudii adkeyd la kala galay. Waa kuwii marka dambena Khaybar furan doono. Ayaga un baa Khaybar furtay, ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Waman radia allahu canhu, qofku alla ka raali noqday, lam yaskhat calayhi abada. De Ilahay weligii oo dambe oma cadhoonayo, adigana waad lacnadaysaa. Bal adu si dheh, allana wuu ka raali noqday, adiguna naar bay gelayaan baad leedahay. Bal cajaa'ibta la arkay. Oo iyadana Caaisha meeqaa Qur'aan kusoo degay si khaasa suuratu Nuur, wa hiya mubara'a min fawqi sabci samaawaat, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, ilaa alla yidhi: alطayibaatu liطayibiina wاطayibu liطayibaat. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala aayado Qur'aan oo khaas ku ah oo ayada lagu beriyeelayo ayuu alla soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Waman radia allahu canhu lam yaskhat canhu calayhi abada. Wa habata fi lxadiidi asaxiixi anahu calayhi salatu slam qaal: laa yadkhulu nnaara axadu baayaca taxta ashajara. Kaala aduu naar geli, bal kaala aduu naar geli. Rasul lahi wuxuu leh sal slam: naar ma gelayaan axadun qof baayaca taxta ashajara. Saxaabadii 1400 ahayd ee nabiga id yubaayicuunaka taxta shajara Xudaybiya, yacni baycada nabiga la gashay, Ilaahay jirkooda naar waa ka xarimay. Adiguna waa ehlu naar baad leedahay, muslimna waa sheeganaysaa. Ma adigaa been sheegaya? Haa, adaa been sheegaya, soo ma? Dad baa rumaysanaya, soo la yaab male. Dad baa rumaysanaya, u sacabatumaya oo le shiica ma la gaari karaa, ithnaa cashariya ma la gaari karaa? Waa dawladda keli ee yuhuud la dagaalantaa lagu leeyahy fi taariikh. Weligeed ma dhicina yuhuud la dagaalantay adduunka. Ciraaq shalay waad arkaysa wixii keena ayagay ahaayeen, Tataarkiina wixii keena ayagay ahaayeen. Dawlad musunni ah waxa burburiyo baabiyo gaal usoo kahaysta weligood shiica u bay ahaan jireen. Xaggeed ku arteen shiici yuhuud la dagaalamayo, diin la dagaalamayo? Waa qusacbalaad cawaamta iyo dadka aan waxba garanaynin laga dhaadhicinayo. Intabihu. Sheekh wuxuu yidhi: fadlu lmuhaajiriin. Haddaba bal aan kala qaadna muhaajiriin iyo ansaare. Muhaajiriintii saxaabadii Maka ka timid fadligooda. Wadakara allahu tacaala, wadakara allahu lmuhaajiriin, Ilaahay muhaajiriin buu ka sheekeeyey.
Wa wasafahum, wuxuuna ku tilmaamay biannahum asaadiquuna, kuwa run badan inay yihiin. Qaala tacaala lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah. Arag dhammaadka aayadda, ulaa'ika hum asaadiquun. Nimankii kuwa muhaajiriintii fuqarada ahaa, aladiina kuwa ukhrijuu min diyaarihim laga soo saaray iyo wa amwaalihim, maxay u soo baxeen? Yabtaguuna xaalo ay dalbayaan fadla min Allahi wa ridwaana. Waxay dalbayaan waa maxay? Waa labo. Waxaa weeyaan waa fadli iyo dheeraad iyo Ilaahay inuu ka raali noqdo tabaaraka wa tacala. Wayansuruuna Allaha wa rasuulah, waxay u soo baxeen Alle iyo rasuul inay u hiiliyaan. Alle wuxuu yidhi ulaa'ika hum asaadiquun. Waalcajiib, intii damiir munfasila halkan la keenay ayaa laba macrifo dhexdood la dhigay si lagugu tilmaamo inay sidqi iyaga uun inay yihiin kuwa maxay saadiqiinta ah ee fii iimaanihim wa fii aqwaalihim wa fii muctaqadaatihim, kuwa ku run sheegay inay ayaga keli a yihiin ayuu damiirka munfasilka ah ee u dhaxeeya labada macrifo oo ulaa'ika iyo alsaadiquun ayuu ku tusinayaa xagga qawaacidda. Intaas way nagu filan tahay muhaajiriin, wa ilaa kitaabku waa mukhtasare, ku noqo axaadiis intuu nabigu ku ammaanay sal ly slam nimanka la yihahdo muhaajiriin. Fadl ansaar. Uma dakara alansaara faqala tacaala waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim wla yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa tabawa'u daara waliimaana min qablihim, yacni kuwa degay Madiina, iimaankana Ilaahay ku sifeeyey min qablihim, inta aynan ay min qabli lmuhaajiriin, muhaajiriin intayna imaanin bay iimaan ka qaateen. Soo ma ogidina? Inta ayna muhaajiriin maka imaan Madiine imaanin, so inay iimaan qaateen maa Muscab bin Cumayr iyo sufaradii loo soo diray. Kuwa Alle wuxuu yidhi yuxibuuna man haajara ilayhim, wasfigooda iyo tilmaantooda waxaa ka mid a waxay jecel yihiin cidda u soo hijrootay. Wa ayo? Waa muhaajiriin. Weliba walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, ay xasadan wagayda, inaba quluubtooda kama dareemayaan xaasidnimo ay ku xasdayaan mimaa uutuu, waxa la siiyey. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, weliba naftooday ka qaadayaano ay walaalahood bay u doonayaan, walow kaana bihim khasaasa, ay majaacatun shadiida, walow gaajo daranba ha hayse. Marka waa tii la walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, laba laba waa tii loo walaaleeyey. Xataa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic, muhaajir buu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd binu Rabiicna ansaari buu ahaa, akharu alansaari nakhla, ninka ugu timir badan buu ahaa, laba xaasna wuu qabay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, xataa waa la isdhexli jiray waagi hore intaan mataqaanaa aayaddii soo degin. Wuxuu yidhi labadaa qof ee dumarka ahan qabaaye, halkaasaan soo istaajine, tii ku cajabisay ii sheeg, waan kuu furayaa, markay ciddada ka baxda guurso. Markaasuu iimaan, markaas weeye marka muslimiintu ay guul gaarayaan. Muslimiintu markay guulaysanayaan waa marka saa nafta la iskugu dooro oo iithaar uu dhaco oo xoolahaaga aad siisan nimayna isku qabiil ahayn oo isku noocayna ahayn oo dada labadaa xaas baan qabay, mid baan kuu furaya. Saxaabaduna waxay adduunka muddada yar ku qabsadeen, cadligoodina xata alaan loo daaqayo. Horta waxaa weeyaan waa iithaarka iyo iimaanka bashaashatulqalbi galay, kadibna ay ka run sheegeen oo ay bannaanka soo dhigeen. Muslimiintu markay doonayaan inay cadowgooda iska celiyaan, markay doonayaan inay dalkooda ilaashadaan, markay doonayaan inay dhaqaalaha adduunka ku xukumaan, markay doonayaan inay badeecadan ay haystaan oo iimaanka iibgeeyaan, markay doonayaan in laga haybaysto, markay doonayaan inay talada ayagu hayaan, markay doonayaan ayaga in la maqlo oo la ixtiraamo oo la yidhaahdo madaxweynaha muslimkaas saas yidhi, arrintaa lama gaari karo ilaa shuruudaha lasoo buuxiyo. Waa inaan ku baraarugnaa haddaan doonayno saan doono inaan u daaqsanno, meeshaan doonana inaan daaqa ka cunno, qof walbana wuxuu doono ictiqaadiyo, qof walbana walaalkii uu dilo, waxnana uusan qofka muslimka kale u ogolaanin.
Ogaada, sidan un baana loo kala qaybinoo waana la kala cuni. Sidan hadda dhowr iyo tobanka dowladood oogu soconno ee yaryar ee jabooyinka ah. Marka dambe hadda waxaan aad arkaysaan way sii kala jajabi doonaan, hamoodina. Hadda saddex gobol iyo ka badan baa la yidhi, soo ma ahayn? Way sii jajabi doonaan, labay tegi, mid bay tegi, haddaan laysdaba qabanin, soo ma? Waa xaqiiqa waay. Sidaa daraaddeed cizo iyo sharaf haddaan doonayno, waa inaan runta usoo laabanaa oo aan kitaab kusoo noqonnaa. Subxaanahu wa tacala, ilahi na waafaji tabaraka wa tacaala. Kadibna wuxuu yidhi: "Baaraka allahu fi ahlika wa maalika, dullanii cala suuq." Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: "Allaha kuu barakeeye xaasaskaaga, xoolahaagana Allaha kuu barakeeye. War nin dhalinyaroo shaqaysan karoo xoog laan ahay, weliba nin beec mushtariya ku fiican baan ahay, war goon aan ahayne, magacaa jiriye, meel suuqa ige." Fadallahu calaa suuqi Bani Qaynuqaac. Suuqu Bani Qaynuqaac ba xoogaa markii la joogayba, barfuun iyo cadar khaas u ahaa ragga arooska ah unbuuba nabigu ka carfiyey alayh salaam. "War Cabdiraxmaan, bal warka keen, oo miyaad aroostay?" "Nacam." Markaasuu yidhi: "Bikran am hayiba?" Jaabir buu ahaa kaa. "War miyaad aroostay?" Kaa Jaabir buu ahaa. "War miyaad aroostay?" "Haa." "Awlim walow bishaatin," neef adha aan Allaha ka dhigee dadka ka farxi oo caqi u samee, maxaa leedahay, maxay xaflad, walow neef adhi ab Allaha ka dhige. Dadkii hore dad saa u shaqaystay ahaayeen oo qiimo badan. Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabada kalena saas oo kale ayay ahaayeen. Walow kaana bihim khasaasa. Waman yuuqa shuxa nafsih, qofka naftiisa bukhligeeda laga ilaaliyo, Alla wuxuu yihi: "Fa ulaa'ika hum muflixuun." Kuwan keliya un baa liibaanay. Uma dakara tacaala xaala almu'miniina min bacdihim. Marka saxaabadii laga soo warramay ayuu Alla wuxuu sheegay mu'miniintii saxaabada ka dambaysay, min aladiina itabacuu saxaabata rasuuli illahi biixsaan, kuwii saxaabada wanaagga ku raacay. Faqaala tacaala: "Waladiina jaa'uu min bacdihim," kuwa saxaabada gadaashooda yimid, yaquuluuna rabbana, arag hata fiiri, waxay dhahen: "Yaa rabbana ikfir lana, rabbana ikfir lana, Allah yo noo dembi dhaaf." Ma intaa base miya? May. "Waliikhwaanina," walaalahayana u dhaaf, "aladiina sabaquuna biliimaan." Yaa waaya? Soo saxaabadii maaha? Saxaabadu ducay naga rabaanee lacanad nagama mudno. Marka aladiina sabaquuna biliimaan, qofka islaamka kaaga horreeyey ducuu kaa mudan yahay, ixtiraam. Qofka islaamka kaaga horreeyey ma sahlano. Walidalika baa nabigu yidhi alayh salatu salaam: "Ina min ijlaal illahi tacaala ikraamu di shaybi lmuslimi wa xaamili lqur'aani gayr alghaali wala aljaafi." Qofka islaamka ku ciraystay oo siduu islaamka ugu dhex jiray ay ciro ka soo baxday, yaa weynanka alla waxaa ka mida inaad weynayso laba qof: qof islaamka ku ciraystay iyo qof qur'aanka yaqaan oo aan qur'aanka ku xadgudbayn, gayr alghaali wala aljaafi. Marka qofka islaamnimada ku ciraystay waxa weeyaan wuxuu leeyahay xurmad gooni a buu leeyahay, lan islaamku kaaga horreeyey. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kiina qur'aanka idinku yaqaana imaam ha idin noqdo. Hadday qiraa'ada wada yaqaanaan, midka sunnada yaqaan. Hadday sunnada yaqaanaanna, midka soo hor haajiray. Hadday soo wada haajireenna, ninka weyn. Kulli hadday wada sinaadaan, da'da weeye waxa la eegaya, soo maa?" Marka islaamkeenu qiimahaas meel adag ayuu dhigay. "Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan." Aragda, "Walaa tajcal fii quluubina gilla." U fiirso, Allahayow ha yeelin quluubtayada kuwaasi gillan, xumaan ha u gelinin, liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo saxaabada, Ilaahu quluubtayada xumaan ha u gelin. Ya Ilahayow, quluubtayada saxaabada xumaan ha u gelinin. Liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Walidalika Malik, Imaam Malik waa arki doona, wuxuu dhihi doonaa: "Man asbaxa min annaasi fi qalbii gaydun cala asxaabi rasuuli illah cala axadi min asxaabi rasuli llah faqad asaabat laaya," ayuu dhihi doonaa. Wuu noo imaan doonaa, yana ka degdegin. Minhaaj lama xantaa la dhihi jiray. Wa qaala tacaala: "Muxamadu rasuulu llah sala allah alay slam." Nabi Muxamed waa rasuulka Ilahi, waa mubtada iyo khabar. Muxamadun rasuulu llah, Nabi Muxamed waa rasuulki Allah. Waladiina macahu ashidaa, waa la sifaynaya kuwa Nabi Muxamed maciise ah ee iimaan kula jira. Tilmaamahooda waxaa kamida ashidaau cala alkufaar, inay gaalada ku ad adag yihiin goorta ay dagaal u yimaado. Isma dhiiba qofka mu'minka ah.
Markuu dagaal uu yimaado waa ashidaau cala alkufaar. Tacaamulka caadiga markuu yimaadona waa maxay? Waa dadka ugu naxariista badan, soo ma? Diinteennu cadaaladda ay leedahay u fiirso. Goorta aad cadow iska hor imaataan waa inaad noqoto maxay? Ashidaau cala alkufaar. Laakiin markay mu'miniin noqoto waa maxay? Ruxamaau baynahum. Maanta cagsi sooma noqonin? Ilaa man raxima rabu lcibaad. Ruxamaau baynahum. Taraahum, waxaad arkaysaa tilmaamahooda, rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana, ayagoo rukuucsanoo sujuudsano alla weydiisanaya fadligiisa iyo raadi ahaanshadiisa. Siimaahum, calaamadaha lagu garta waxaa ka mid a siimaahum fii wujuuhim, calaamadahooduna waxay kaga yaalaan wejiga, min athari sujuudi, yani sujuudda, yani calaamadii salaada. Dalika mathalun fi tawraa. Tilmaantan uu Qur'aanku ku sheegay yaa kitaabka Tawraada ku taalay saxaabadu inay nooca yihiin. Ma aha saxaabada waxaa tilmaamay Qur-aankeena bas, saxaabada tilmaantoodu wuxuu ku yaalay Tawraad. Nebi Moxamed inuu imaan doono alayh salatu salaam, saxaabada raaci doontana ay calaamadaha leeyihiin, rukacan inay yihiin, sujadan inay yihiin, yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaanan, siimaahum fii wujuuhihim, calaamada iimaanku waxay ka muuqataa wejigooda. Ayib, dalika mathaluhum fi tawraa. Sida uu Qur-aanku u sheegay ayaa Tawraadna tilmaanta saxaabada ugu taalay. Wa mathaluhum fi linjiil, Injiilla saasa u tilmaam, ka zarcin akhraja shat'ahu, sidii zarci soo saaray, maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, bixitaankiisa, ubixiisi, shayga marka warisoo soo saaro, sabuulka markuu saa usoo baxay, fa aazarahu, markaa xoogoobay oo mataqaanaa soo baxay, oo fastaqlada, adkaaday, oo fastawaa calaa suuqihi, dhudhumada ku istaagay. Alla wuxuu yidhi saasay saxaabadu yihiinoo inay dad ad adag noqon doonaan, ay soo bilaaban doonaan oo yaraan ku soo bilaaban doonaan, kadibna ay badan doonaan, adduunkana ay qabsan doonaan. Alla wuxuu yidhi yucjibu zuraac, waa beerti oo ninkii beeraha lahaa, beerta lahaa, uu la yaabay, maxaa la yidhaha, beertiisi saasoo kale say u adkaatay. Arrinkaa Ilahay muxuu tusaalaha u bixiyey saxaabada? Liyagiida bihim alkufaar, inuu gaalada ku cadhogeliyo. Ha, walidalika Imaam Malik wuxuu leeyahay qofka saxaabada caayo waa gaal. Leesh? Ilahay baa liyagiida bihim alkufaar, inuu Ilaahay gaalada ku cadhogeliyo saa ugu. Wacd Allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum makfirata waajra cadiima. Xukmu man abgada asaxaaba, qofkii saxaabada u cadhooda xaalkiisu muxuu noqonaya? Qaala alimaamu Malik raximah llah: man asbaxa min annaasi fii qalbihi gaydun, qofka ahaada ama waa beriista, min annaasi xaaluu ka mid yahay, fii qalbihi, qalbigiisana uu ku jiro, gaydun, cadho, calaa axadin min asxaabi rasuuli illah. Qofku waagu u beriyo ama noqdo oo ahaadaba inuu qalbigiisa oogu hayo cadho iyo xumaan calaa axadin min asxaabi rasuuli illahi, faqad asaabat laaya, aayaddan baa asiibtay oo camimayso, waa liyagiida bihim alkufaar. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fi sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum makfirat warisqun kariim. Kuwa iimaanka laga helay, haye, oo wahaajaruu, soo hijrooday, oo wajaahaduu fii sabiili illah, jidka Ilaahay iyo liiclaa'i kalimati illahi u dagaalamay, iyo waladiina kuwa aawow, kuwaa soo haajiray, soo dhoweeyey, oo wanasaruu, u gargaaray oo u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum lmu'minuuna xaqaa, dhab ahaantii ayagaa mu'miniina. Yaa waay mu'miniintu? Waa muhaajiriin iyo ansaar. Adiguna maxaa tidhi? Waa fusaqo iyo kufaar. Soo kaaf iyo kala dheerima, aad bay u kala fog yihiin. Lahum makfiratun wa ajrun kariim. Waxaa ka daran, waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun kariimun, iyo arsaaqad wanaagsan oo jannada lagu abaalmarin doono. Kadib uu mualifku wariyey raximah llah tafaadulu asaxaabati, saxaabada iyo siday u kala sarreeyaan. Qaala tacaala fi saxaabati, alla wuxuu yidhi saxaabada xaqooda markuu ka hadlayay, mubayinan, asagoo caddaynaya fadiilata man anfaqa min qabli lfatx, intaan Maka la furanin oo sanadkii sideedaada dadkii dagaalamay.
Wa huwa sulxu lxudaybiya loo jeedaaye, waa sulxu lxudaybiya oo sanadkii shanaad iyo lixaad kala baxooda ayay ahayde, oo waqaatala dagaalamay inuu ka fadli badan yahay. Kuwaasaa fadli badan. Maxay ka fadli badan yihiin? Calaa man anfaqa min bacdu waqaatal. Yacni intii Maka la furtay kuwii dagaalamay ee sadaqa baxsaday waxaa ka fadli badan kuwii maxay? Hadda mathalan masaajidkeenan Khaalid ibn Waliid, ninka hadda ishtiraag yar ku darsada $50, $100 ku darsada, iyo maalintii la dhisayey ee ay baahidu taagnayd ee muslimiintu waryaa muslimiinay lalahaa, ninkii wax ku baxsaday isku ajir ma hade, inkastoo niyada iyo ikhlaaska u noqonaysa, lianna baahidu markay taagan tahay qofka uu bixiyaa waa ka ajir badan yahay mar laska barwaaqaysan yahay wixii la bixiyaa. Wa kula min almunfiqiina qabla alfatxi wa bacdahu, labaduba wacad allahu ljana, ay wacad allahu alxusna, ilahay janna u ballan qaaday. Wa kula wacad allah alxusna. Qala tacala: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Idan fadliga intaa dhan baa ku jira. Insha Allahu taala ya alikhwa, darsigeenna macaawa halkaas ayaan ku jeedinaa qeybta koobaad. Wajazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum, wasalaamu calaykum raxmat ullah.